بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan idin salaamaya walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa mowduuceennii ku aadanaa shubahaadka ama isweydiinaha dadka qaarkood ay ka keeneen diinteenna qiimaha badan ee cadaaladda iyo naxariista ku asaaska u yahay. Waxaa ka mid ah masalada qadarka oo ah Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu insaanka wax usii qoray, janno iyo naarba lasii kala qoray. Su-aashu markaa waxay noqotay, haddiiba jannadii lasii qoray, naartiina lasii qoray, maxaan ka shaqaynaynaa? Su-aashaas su-aal cusub ma aha. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadu weydiiyeen, yidhahdeen: "Fafima alcamal?" Haddiiba wixiiba lasii qoray, maxaynu ka shaqaynaynaa? Inaynu markaa laba arrimood ogaano baa muhiima, walaalayaal. Midda koowaad waxa weeye, innagu haddaynu bani aadam nahay, waxaynu nahay horta mukhayariin, doorashaynu leenahay. Saa darteed baa Qur-aanka Rabbi ku yidhi subxaana casa wajal: "Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min man shaaa falyakfur." Xaqu Alle xaggii buu ka haday, qofkii doonaana ha rumeeyo, kii doonaana maxay ha beeniyo. Lakum diinukum waliya diin. Shaqeeya calaa shaakilatikum, inii caamil, wixiina ka shaqaysta, anna waxayaan ka shaqaysanayaa. Bani aadamku markaa wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Aakhirana waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu doortay. Ma khasbanin cidana khasbaysa maanta. Yani waxa weeye, si xisiya sharcan kaba sokow, si xisiya oo la taaban karo baad u ogaan kartaa inaadan khasbanayn. Hadda inaa intaad kacdo weysaysto tukato waad awoodi kartaa, cid saa kuu qabanaysa dabadana ma jirtaa. Middan labaad, umuurta qadarku ma diinta un keliya unbaa? Waxaa la yidhi waa la sii qoray, ma uun aakhiradeenna iyo jannada iyo naarta, mise waxyaalo kalena waa la sii qoray? Ma waxyaalo kalena waa la sii qoray. Waxaa laynoo sii qoray risqigeenna. Risqigeenna dood ka keeni mayno, odhan mayno waa la sii qoray, hadda waan iska fadhiisanayaa. Kaa doodda ka qaba janno iyo naarba waa la iisii qoray, waan iska fadhiisanayaa, dooddaa kama qabo risqiga. Risqiguu shaqaysanayaa, waa ordayaa. Wuxuu leeyahay: war wixii aad kasbataad leedahay, fadhiyo fuud iyo cibeed laysku waabuu ku odhanayaa, see u fadhiistaa? Aakhirada marka laga hadlana waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo de waxbaa lasii qoray, wixii lasii qoray de marba haddaan dee wax la iisii qoray. Marka waxaad arkaysa horta inaan miisaan cilmi horta aanay ku taagnayn ee ay shubha shaytaaniya iyo cajzigii qofka iyo iimaan yaridiisii inuu qofku marmarsiyo u raadsanaya ay tahay. Midda labaad in ogaano ay tahay waxa weeye, waxaa lasii qoray waa Ilaahay cilmigii subxaanahu casa wajalla. Masalada aad loo dhegeysto, cilmiga Ilaahay waa labo. Cilmi innaga waa waxay culimmadu ku sheegaan mutacalaqaadka, cilmi innaga inala leh, saameyn inagu leh, iyo mid innaga aan saameyn inagu lahayn. Cilmiga Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuu ina abuuray, wuu ina khalqay, cilmigiisu inagu abuuray, cilmigiisu inagu khalqay. Cilmigaasi dabcan saameyn buu de inaga ku leeyahay. Oo haddii Ilaahay aanu shakligaa kaa dhigin oo aanu sidaa kuu abuurin oo cilmigiisa iyo qudradiisa kugu abuurin, dee maad abuuranteen. Kaas waa cilmi. Waxaa jira cilmi iyo ogaal Rabbi u laabanaya subxaanahu casa wajalla oo innaga aan saamayn inagu lahayn. Haddaan soo dhoweeyo maalan, walilahi almathalu laclaa, koobkaa nin baa sameeyey, xoogagaa yar shaaha igu jiro. Aqoonta ninkaasi uu lahaa iyo koobkan xidhiidh ma ka dhexeeya? Shakilaan xidhiidh baa ka dhexeeya, waayo aqoontii uu lahaa buu ku sameeyey koobkan. Ayib, waxaad ka soo qaadaa anigaad i taqaanaa inaan qof xunahay ama qof wanaagsanahay. Waad i tijaabisay, 10 sanaad baranaysay, waxaad ogaatay natiijadii kuu soo baxday markaad intaasoo dhan isku dartay inaan qof xunahay ama qof wanaagsanahay. Amabase macallin baad ii noqoto, arday baan ahaa, 10 sanaad waxaad i baraysay maado mucayana. Waxaad aqoon u leedahay inaan maadadii gartay oo bartay iyo in maadadii aanan garan oo aanan baran. Aqoontaa anigu aan maaha waxaan ku barayay, aqoontaa anigu aan leeyahay adiga saamayn miyay kugu leedahay? Maya, kuguma laha. Haddaad waxba baran weydo, saaqidaad noqotay, in anigu aan aqoon u leeyahay inaad saaqi tahay, saaqidnimadaada saamayn bay ku leedahay? Maya. Waayo aqoonta anigu aan kuu leeyahay waxay ka dhalatay wax ka baxsan adiga saaqidnimadaada. Inaad xariif tahay oo aad qof wanaagsan tahay, aqoonta aan u leeyahay miyay saamayn kugu leedahay? Maya.
Masale haddaad fahamto, waxaad kala fahmaysaa cilmiga yani mutacalaqiisu wuxuu yahay, yani aqoonta tani markeebay saamayn leedahay oo daraf kale ay saamayn ku leedahay, markeebaanay saamayn ku lahayn. Ogaalka Rabbi og yahay subxaanahu caza wajalla, adduunkao dhan og yahay, wax maqan iyo wax qarsoon, wax muxuu ahaaye soo socda iyo wax ahaan doona, aqoontaasi ma aha aqoonta sababtay haddaad wanaagsan tahay inaad wanaagsanaato, haddaad xun tahayna inaad xumaato. Taas waa aqoontii Ilaahay subxaanahu caza wajalla kulliga ahayd weeye, waana ta Rabbi qoray, qadarka la qoray ee axaadiista iyo nusuusta badda aynoo tilmaamayaan maraatibulqadarka aynu ku baranay. Sidaa darteed xujo kuu noqon mayso Ilaahayow maxaad wax kastaba ogaatay oo wax kastaba aad aqoon ugu yeelatay. Ilaahay baad haysataa subxaana caza wajalla, naftaada ma haysatid. Haddii lagu odhan lahaa waa lagu khasbay oo waad khasban tahay oo waddadaa kama leexan karto, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay kutub buu soo dejiyey, wuxuu u soo dejiyey dadku inay ku hanuunaan oo waddada khaldan kaga leexdaan. Rusul buu soo diray, wuxuu u soo diray dadku inay hanuunaan oo waddada khaldan kaga leexdaan. Waynu iswacdinaa, waxaynu isu wacdinaa inaynu waantowno oo khalad ka leexanno oo wanaagga u leexanno. Haddii wax isbedeli karaaba aanay jirin, wax hanuuni karaaba aanay jirin, haddaba waxaasoo dhan cabath bay ahaan lahaayeen. Soo uma jeedid? Ilahay xikmaddiisana way ka weyn tahay subxaana caza wajal. Saa darteed bani aadamka daciifka ahow, Ilaahay qudradiisa iyo mashii'adiisa iyo cilmigiisa kowniga guud kama bixi kartid. Khiyaarna waad leedahay, doorashaad leedahay. Aakhire waxaa lagu qabsanaya waxaad samaysay adigu dooratay wey. Wax adigu aad gacmaha ku doortay cidina kugu khasbin waaye. Waxa aad muxuu ahaay lagugu abaalmarinayo wanaagihina wixii adigu aad dooratay wey. Diinteenu waxay ka hadlaysaa intaasoo basiida. Qofka aaminsan inuu markaa khasban yahay, culimmadu waxay yidhaahdaan, ma wuxuu uga jeedaa umuurta diintu baan khasbanahay mise umuuraha kalena khasabku waa jiraa? Hadduu leeyahay yani nolosheeda dhan baa khasban, waxdan kaasi wuxuu u baahan yahay in la dhirbaaxo. Markuu yidhahdo war maxaa la ii dhirbaaxayaana, la yidhahdo waan khasbanahay, aniga lafteeda dhirbaaxadaan ku dhirbaaxay khasabka bay ka mid tahay dee. Marka aniga hay eedinoo dee ha idhibine, waxaan ku khasbanaa un baan dee sameeyey, maanaa dee eed leh. Oo qofkii markaa wax dilay oo kow kaga siiyey wuu khasbanaa, ma eedaysna, ciddii khasabtay baa dee eedaysan. Soo arki maysid? Adduunyadii markaa iyo masaalixdii dhan baa burburaysa, xumaantii oo dhan baa xumaantii ka tegaysaa oon xumaan noqonaynin, wanaaggii oo dhan baa macna beelaya oo wanaaggii ka tegaya, oo labadii qof ee midna wanaagsanaa midna xumaa waa sinaanaya, oo kana xumaantii baa lagu khasbo dee macno male, caleenta dhaqdhaqaaqiisu la mid yahay, kana wanaaggii baa lagu khasbo isna macno male. Waxa caynkaasi qof kastaba u arkayaa xikmadda Ilaahay, cadligiisa iyo muxuu ahaayey naxariistiisa midna inaanay ahayn. Soo arki maysid? Bani aadamkana aakhire waxaa lagu xisaabin doonaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxay shaqaysatay maha wax lagu khasbay, waxay shaqaysatay bay naf kastaba u xidhan tahay. Been ha sheegin oo ha zinaysanin oo muslimka afkaaga adinkaaga ha ka nabad galo, ma khasbanide, is ilaali. Xumaan kuma khasbanide, is ilaali. Ilaahay ateec, salaatuku oo soomka soon. Wax ku khasbayo oo ku jiidanaya haddaan shaydaan ku jiidanayn iyo naftaada hawada raacis wax ku jiidanaya ma jiraan. Sida umuurtaada adduunya aad ugu dadaalaysana aakhire ugu dadaal. Ilaahay aqoontiisa guudi xujo kuu noqon maysa. Ilaahayo maxaad addoommahaaga u ogaatay kooda wanaagsan iyo kooda xun xujo kuu noqon mayso. Adigu isma ogid kuwa Ilaahay uu ogaaday inay xun yihiin iyo wanaagsan yihiin inaad ka mid tahay isma ogid. Amar qaybi ah wey, amarkaa qeybkee maqana laguma dirsan iyo Ilaahay umuurtii subxaana casa wajalla. Waxaa lagu dirsaday naftaada yartaa badbaadinteeda. Qaar baa marka waxay yidhahdaan oo dee shaydaankana lagu salliday muxuu ahaa, ibliiskan maxaa loo abuuray, maxaana loogu salliday balaayadan? Ibliis Ilaahay uma abuurin inuu ku lumiyo. Ibliis jinkuu ka mid yahay, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waxaa loo abuuray adiga, waxa lagu abuuray, waxaa loo abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbudun, inuu Ilaahay caabudaa loo abuuray. Laakiin addoon lumay buu noqday oo xadgudbay. Ha ku dayan markaa waddadiisa. Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waddadiisa wuu lunsan yaha raacinina. Ilaahay uguma tala, Ilaahay subxaanahu caza wajalla uma abuurin wax ka baxsan waxa jinka iyo insiga loo abuuray oo ah cibaadadu inuu Ilaahay caabudo.
Cibaadadii buu ka leexday. Ha ku daynin. Markaa Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina, kuma khasbanidine. Aakhira markuu khudbeeyana muxuu odhan doonaa? Wax awooda idinkuma aanan lahayn. Ya Ilaahayna waa inoo sheegay subxaana casa wajalla inaanu wax suldaanay awooda aanu ku lahayn addoommaha wan wanaagsan. Innahu laysa lahu sultaan, awood ma leh, xoog ma leh, karti ma leh. Laakiin haddaad isu dhiibto, daw ku raacaya shaydaanka. Marka waxaa loo abuuray makhluuqa daciifka ah ee shubahaadka dadka ku akhriya ee aan tamarta iyo itaalka lahayn, waxaa loo abuuray cibaado. Cibaadadii buu ka leexday, Ilahayna waa ka argoosanaya subxaana casa wajal, lakiin waddadiisa ha raacay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, intaas inay inagaga filnaato su-aasha aan anigu u haysto inay tahay basiidka, laakiin shaydaanku uu dadka kusoo celceliyo. Mana aha su-aal cusub. Diimihii hore ayaa as'iladaasi ay dhex ooli jireen. Firqado lunsan oo muslimiinta ka mida jira oo masalada qadarka ku lumay oo jabriye iyo qadariye iyo waxyaala caynkaasa la baxay ama loo bixiyey. Ha isku hawlin qadarkan. Culimadu waxay yidhaahdaan waa sir iyo qeyb weeye. Innaga sirtaa iyo qeybkaa iyo umuurta Ilahay la inooma dirsane, waxaa la inoo dirsaday naftaada yartaa badbaadso. Saa darteed naftaada badbaadi. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.